Jaamac Siyaad 15 minute iyo beeshii baryaweentii ama Bahar Same Bawdanayl oo xalayto magaalada Laascaanood isku fara saaray. 2 bilood baa ka soo wareegay maalintii gaadhiga ay isku dileen, gaadhi la xukumay oo maxkamadda la geliyey ee ay isku dileen oo laba nini ku kala dhimatay, dhaawacuna uu tiro beelay iyagoo gaadhi beeshii Bahar Same gala dagaalkii fidnu la yimi. Ninkii gala dagaalka loola jiray qaadwelu isku bedelay gala dagaalka, ninkii gala dagaalka oo ina Jabuutaawi oo qaadka dekada qaadka iskale magaalada Laascaanood, ile meeshu waa deked, dry port baa layaha, dry port, dekada qallalan ee qaadka yaa leh? Ina Jabuutaawi ina Idla iskale. Waxaa kasii horreeyey, mala dadku ma yaqaanaane, Xariir Daba Xun, Xariir Cali Ducaale. Walaalayaal, masaajidada reerka lagu yaqaana xaafadda ma dareemin inay ka adimaan salaada subax iyo labada qaboono, laakiin qaadka iyo magaalada deegaankeeda marka laga soo bilaabo godka lagu janeegi Cartanboos ee Laascaanood, Cartanboos baa ku xaari jiray berigii ay dooxada bannaanee geelu daaqi jiray ay ahayd. Berigii geelu magaalada Laascaanood daaqi jiray iyadoo dooxaa Cartanboos ayaa geed dhuur la yidhahdaa ka bixi jirtay. Taariikhda Awjaamac Ciise sida lagu qoray buuggiisa Xasuus Qor waxaa ku qoran dooxada dooxay ahaan jirtay Laascaanood, Cartanboos baa ku xaari jiray iyo Jaamac Siyaad oo ku saxaroon jiray. Biyuhuna marka jilaalkii oo dhan buu ku xaari jiray. Waa lixdii nin oo Dhulbahanta kibray, lixdan nin oo Dhulbahanta kibraa idiin tirinaya. Afar Maxamuud Garaad bay ahaayeen iyo laba reer Hawd ah, saddex nin oo ugaadhyahana, afar nin oo ugaadhyahana, wallaahi shan baa Maxamuud Garaad ahaa. Waxaa ku jira Nuur Xidig kow, Bilo Dalmar Beerga laba, Cali Duulana saddex iyo afar xakame, afar baa ugaadhyahan ahaa iyo ninka la yidhaahdo Cartan Booso shan ku ah Maxamuud Garaada, iyo ninkii la Aadan Galayr iyo nin kale oo Faarax Garaada. Afar lixdaa nin baa Soomaali, 13 nin baa kibray. Lix nin Dhulbahantay ahaayeen, mid ka mida Cartan Boos buu ahaa. Haddaba Cartan Boos siduu u kibray? Taariikhdayn dadka in yar barana. Naagaha wallaxsan ee kaadi casadu hayse riman ee 7da bilood yar mar dhow dhalaya ee hadda ilmaha yar ku beermay ee ile dumarku marka ay wallacaan qaarna qosol bay ku waashaan, qaarna dhig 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 way qoslaan, qaar dadkay caayaan. Haddaba dumarka wallacsan ee riman iyo carruurtaynu baranaa. Cartan Boos haddaba sidii u kibray? Cartan Boos Laascaanood dooxay ahayd, dooxadaasu ku xaari jiray sanadkii oo dhan. Wuu xaari jiray odaygu, caanaha geelana wuu cabbi jiray, wuu xaari jiray, dacar buu kusii dayn jiray togaa Lascaanood oo cidlaa oo doox cadla oo Lascaanood iyo waxa cidima aqoon. Taawe isagaa dhulkan Somaliland oo wallaahi bilaahi tallaahi baad iyo gibir kaa qaadasa, gibir kaa qaadasa Somaliland oo laysla barooranayo oo laysla googo'ay oo laysla dhididay oo dumarkii naasihii dhidideen oo nigiskii ku dhididay oo laysla googo'ay ayaa nin la dilay, Jaamac Siyaada Lascaanood lagu dilay. Maalintiibaa ciidu dhaqaaqday oo Somaliland laga xoreeyey. Haye, 15 minute dadka waa on the recording. Haye, nin warsangelayaa leh waa kaka daba leh gala dagaalka ninka la yidhaahdo. Ilaahay baan ku dhaartay kelmadda car hadda ma kuu daara yaa leh kelmadda. Nin warsangelaya kelmadda leh oo daba taagan baa leh gala dagaalka maxaad odhanaysaa? Wuu ka daba odhanaya nacallaa hooyadii ku yaale. Magaalada soo gal baa lagu yidhi. Waryaa, ha cararin baa layihi, carar magaalada soo gal. BBC-du ka hadlay maalintii hore wuu diiday. BBC-da intuu ka hadlay ayuu maalintii hore diiday inuu magaalada soo galo. Mar labaad ba waxa weeye invitation loo fidiyey, magaalada soo gal. Haye, war dadka niyow inaadeer adina ku baar war niyow Somaliland ha noolaato dowladda Somaliland. Muusewna soo gaadh, dowladda Muuseyna soo gaadh, dowladda Muusay Ilaahay ha ku bareekeeyo. Sanaaduuqda Lascanoodkeen meeshii khamrigiibaa gaajo khamri garaadadiibaa qaadwalayaal noqday oo qaadka hareerigahaa meeshii markii gaajo loogu dhammaaday dhulkiibaa laysku qabsanaya. Dhulkan anaa Ilaahay igu beeray, anaa leh. Hataa ugaadhyahanka Nugaal ma degaan oo Ilaahay ugu ogyahay Xudun.
Ilaa Xudun baa Nugaal lagaga baxaya. Marka Xudun la marayo, buurta Burcaanood baa laga baxaya. Nugaal, Nugaal Faalay ama Nugaal Godan, intaa wallahi anaa leh. Adeer, dhulkaa laga baxo niyo, dhulkaa laga baxo. 100 nin haddaan naga soo harayaan, 100 nin, ilaa baan ku dhaarta, waa dagaalamana. Ina adeero, waxaabay haysa, lacag baan haysane niyow, cartan boos oo kale. Laakiin isagu istakfurallah, isagu wuu kibrey, anigu ma kibreeyo, laakiin ammaanduula noqonaya. Istakfurallah, bawda nayl. War wax yar oo biyo ciyocooda oo markana wasmada la doonaya naagaha loo wasmo doonto oo naago qurux badan ka dhashaan, laakiin aan rag lahayn weeye. Qayaad baa gam ka dhigtay maanta. Ina Sancad, ina Sancad, ina Sancadku soo kan wasaaradda caafimaadka Firdhiya u dhiibay. Nacallaa hooyadii ku yaale Firdhiye kan wasaaradda caafimaadka u dhiibay inuusan Sancad hayn, kan looxaad moodiyay taagana sanka dheer inuusan reer Sancad ahayn ee dhimanee gabdhaha yareer iskuulka dhigta magacaabaya ee farmasiga u magacaabaya.
Hadayada midna ma gaarin. War xaarkayada, xaarka Dhulbahantaadan taaban karin. Nacallaa hooyadaa ku yaali ee yahow waxaa ku
Waynu soo tuuranaa, waayo waa
Bal yaana kala xishoona ninkan day, ninkan ma adeer cama kii Dhulbahanta cama u dhaha miyaad aragtay? Miyaad waalata horta adigu?
Depression baa ku dhacayoo nin qof waliba markuu waashay depression ku dhaco dadkoodu kusoo kala qabtaa, bacaacadaasuu hayaa kun jeer. Xitaa aniga i caayaa ka xishooda.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Khaniiska khaniisku dhalay Jarmalkuu joogaa, waa inaan hooyadii wasaa.
Adigu yaa tahay? Bal adigu Horta Naga sug, Jarmal ma rabna anigu.
Sool ku dhalatay baan ahay, ma khaniiska khaniisku dhalay depressionka qabaan ahay.
Bahar samaa tahay, bahar samiyaa inaad
Waa siilka hooyadaa baan ahay.
Wadiga bali.
Cidaad meel u qaadato ma haysanee.
Naar anaa kula hadlay, wadiga qoslisaan.
Kamarad ka duubo.
Aye, ninkaa waad caawisay, thank you. Ninkaa waa iskaga hadhayaa.
Gabadhan waa gabadh Isaaqa.
Qabsado khaniiska khaniisku dhalay garanaya.
Adiga Ninka iska daa macsiya soo maaha?
Waan garanaya. Haa.
Oo wallaahi oo bilaahi aad garanaysid.
Wallahi waa jaacsa, waa reer Warsame. Ilaahay baa igu og oo aabihiis iyo awowgii iyo saddex luuqa adigu iga soo qor.
Okay, adigu yaa
Anaa lambarkiisa
Adigu yaa tahay? Aabbaha iyo luuqa was anigu habraha luuqa lama gala. Adigu yaa Yaa tahay?
qalay lambarka luuqa.
Adigu yaa
Anigu naag Faarax Garaadaan hay, jaacsi adna dhaleen hooyadii oo jaacsi, adna naag Faarax Garaadaan.
Hooyadaa waa ina ayo?
Adaala waa gabadhii barkada.
Hooyadaa waa ina ayo? Waa ina ayo?
Reerku oshi weeye.
Na hooyadaa waa ina ayo? Ani jacsiad ku weydiin hooyadaa. Na hooyadaa baan ku weydiin, waa ina ayo? Kooshin ma garanayo, reer Kooshin kuma weydiin ina Kooshin. Hooyadaa magaceed, magac ma leeda hooyadaa?
Hooyaday waxaa la dhahaa dee miyaan baraha bulshada ma jeclin
Wareer gabadhan boqolkeena ka faqasaa gabadhan.
Okay, iska
Kamarada.
Markaad garaadaan.
Okay, gabadh barka. Okay, hooyadaana waa jacsi.
Jaacsi adna way la dhahaa, maxaan u qaranaya?
Yes sir.
Hey, I need a cab, man.
KM waa
A cab.
Asxaanood iyo qaadkii iyo garoomadii laisku haystuu daaranaa. Dhulbahantuhu marka laga sheekeeyo waxa la yidhaahdo waxyaalaha eventiga dhacay ee dhacay adduunyadu wax perfectiya ma jiraan, jannada perfectiya bay qabiil ku ordaan. Laakiin gabadhan de weynu mahad celinaa. Gabadhan waa gabadh ii hiilisayba mar hadday tiri anaa hebel hebel oo way garanaysaaba dee annaga waan garanaya aftiyaasheed wataa sheegtay. Gabadh Ilaahay dabgeedii kawaadkeeba ha dhaaf, waynu ducaynaynaa. 100-kaa qof dee wataa bartay inuu ninkaan nin reer Warsamaanahay oo jacsar ugu laandheeraysan oo Ilaahay ka taxadiray. Hadda baleega waynu mahad celinaynaa. Laakiin Dhulbahantuu ma ogolo qof qofka yarka way kiraya, laakiin TikToka dee qof ka tegaya ma jiro. Wax kastood ku tiraahdo waa la joogaya. 100 times baa beerdhay lagu dhahaa oo lagu yidhaahdaa saisa, laakiin wanigaa joogay lay daawanayo. Marka walaalayaal, adunbaa cumri iyo waqti iska luminaya, anigu waxaa ma ogi. Soo dhawaada, korontoy, soo dhow walaal. Dadka kalena waynu soo qabananaa. Diyaaradihii garaadadii oo bilaabay inay qaar noqdaan qaadwalayaal oo diyaaradihii la soo degayaan haawadayga wada ayaynu ka hadlanay. Haawadayga wada oo Etoobiya ka keenaya garoonnano loo waayey ina Jabuutaawina garoonkiisa xidhay. Arrintaasaynu saaka inkastoo aynu mawduucina ku daba dheeraaday, arrintaasaynu ku yar jirnay. Marka walaalayaal, dhamaantii soo dhawaada. Qofkii doonaya uu hadal soo dhow, ka kalena uu soo qabanaya. Ah, absolute wuxuu inta kale.
Waa mahadsan tahay. Dee anu qolkan qol Dhulbahantaan baan u arkay oo soo qabsaday mawduuca aad kaga hadlayseen hadda unbaa dee waxa weeyaan aan de maarata intaa yare kooban baan ka maqlay.
Absolute.
Waan arkayay warbaahintan ka arkayay waxyaalaha ka taagan Laascaanood, laakiin in dagaal ka dhacay ma ogeyn. In dagaal ka dhacana diyaar uma nihin. Hadduu ka dhacayna
Laakiin de Soomaalidu way fara badan tahay.
Wax kasta.
Ciddii khaladka maya, cambaar maaha, cambaar maaha. Ciddii khaladka iska lehna dhakada laga saaraya.
Maya, waxaa jirta dadkii baa layidhi dhulkii baad wada leedihiin haddaad adigu dee moji.
Ida inaa yarow ida. Dhulkana waa la wada leeyahay, Soola waa la wada leeyahay, Cayn baa la wada leeyahay, Sanaag baa la wada leeyahay.
Waa dhul Dhulbahanta. Dhulbahanta dhul ma kala sheegan karo. Anigu saan aaminsanahay. Waa nin barkadaan ahay, nin raaca shuruuc ahay, ninka reer Warsame gurigiisa iyo Gumays dee waa gurigeygii. Waxa weeyaan ammaan, waxa weeyaan fasaxna uga qaadan maayo. Haddaan Gumays degayay iyo haddaan Yagoori degay iyo haddaan xaadhanayo, haddaan garooma ka jeexanayo, dee waa dhul Dhulbahanta. Marka tan kale laleeyahay qaadkan iyo waxan baa hadda inoomaba oolba qaaduu ka soo degaa gobolka. Haddii cid kale ay damacda inay kasoo dejisana, dee dadka qaadwalaha inay kala hadasho oo wax bannaanka yimaada aysan noqon. Haddii ay isku afgaran waayaana, dee dalku odayaal buu leeyahay. Garoonkana waxaan aaminsanahay cid kale lama jirto. Garoonka waa garoonkii gobolka weeye, waa gobol garoonka SSC weeyaan. Dad yaroo ducuf ayaana noqon. Waxaanaynu meesha ku haynaa horta waa garoon maaha, waa meel yaroo xaadxaadhan weeyaan. Dadkan ayayna ceebaheena in meelaha hadda lagu arko oo dee waxa weye garoon caalami iskuma haysano, ka Boosaaso kale, ka Garow kale, ka Gaalkacyo kale iskuma haysano. Waxaana waa garoon yaroo magac baa lagu qoray. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa liidnimadaada, hanyaridaada, ducufnimadeenna inayna dad sii jiraba ahayn bay bannaanka keenaysaa.
Guddoomiye, garoonkan Garow oo kale Jenaraal Abshir baa loogu magac daray miyuu ahaa? Oo in qof loogu magac daro maxaa diidaya oo kuwo kale u diidaya?
Muhiim maaha ciddii loo ilahuma magacaaga loo bixiyo, aniga muhiim lama.
Magac baa lagu qoray, magac baa lagu qoro, way ka tirtireen oo
Adiga miyaa ku aqaanaa qof yaroo shakhsiya soo ma tihid oo Dhulbahantaha ka mid ah?
Maya.
Oo Soomaali lahayn.
May.
Ya soo ma tihid horta in haddii adiga lagugu qoro
Laakiin xagee haddii tusaale ahaan haddii qof guri magac ku qorto, qof kale dhoo Dhulbahantaalo laga tirtiro, dadkii soo istili maayo, gacanka hadal imaan maayo?
Maya, isdili maayo. Maxaa la isku dilaya? Ma magac baa la isku dilaya? Adiga haddii lagugu qoraan kule, adiga dadkeenu waa inay u arkaan adigu magacaaga. Anu ma aqaan hadda magaca kugu qoro, waa magac dee Daraawisheed, waa magacii dadkani lahaa weeyaan. Adiga haddii magacaaga lagu qoro, adiga shakhsiyanta hadda ila hadlaya, anu wax muhiima ma arkaba. Muhiimiyaddu waxa weeyaan
Dee maba aha wax weynba maaha. Eeg magacyada walaal, eeg.
Muhiimiyaddu waa inay wax iga soo degaan, waa inaan dhisto oo ka dhigto garoon caalami ah oo dadka iyo dalkan anfaca. Muhiimiyaddeedu waa taas. In la isku jiidjiito oo dad isku qabsadaan waxaan u arkaa dad badan habeenkii dad badan baan la hadlay, ciiddaa ka badan, qof walbaan ku yidhi waxaa soo gelisa ka saar. Waxayna iga ahayd waxa meesha yaallaa wax weyn ma ahayn dadkeenu, laakiin waa dad nin usaaqa waxaanu ka dhaxalnay qalbi.
Eg guddoomiye, eg wuxuu ku doodayaa inagu iminka idinku waa dadkoo dhan waan dhegaystay. Eg dadkoo dhan waan dhegaystay, adaa ugu dambeeya. Waxaad ku doodaysaan Dhulbahante, muhiimadiina waxaa kusoo aruuraysaa Dhulbahante ha laysku hayo. Dawadiis waxaa ku jirtaa in aan deegaanka Dhulbahante qof qof ka sheegan, idinkoo haddaba eeg, idinkoo dawo iyo xal u arkay solution. Laakiin annagu angle kalean ka eegaya waxa weeyaan hadda intay dhowdahay faritog dheer bay kula xushaayeen, innagoo oo Dhulbahantaa oo islaama oo walaalaa oo wada jirna oo common dan guud wada leh, haddana reeruhu maadaama dad Soomaaliyeedka aynu ka mid nahay inaan hayjad ku noolayn, reeraha seminaar ha la siiyo oo dhaqanku ha wacyigeliyo, dhaqankay maqlayaane siyaasiyiinta marka laga reebo, oo ha dhahaan adigu reer Wirwir baa imika tahay, Wirwir hormari, adoo Khaatumo State hormari, meel kale ha ka fekerin. Wirwir balligan Wirwir biyo ka soo saar, hormari oo khaato duuliyo magaalada eg riig u qodo sameedee Yagoori waxa yaalla iyo Dandan waxa yaalla iyo Budho Badhaa iyo ha ka fekerin Laascaanood waxa yaalla iyo meel hel lama kala leh. Wirwir barkad baa leh, barkadna waa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa Khaatumo. Wax meeshan cilmi kuma jiree. Anigu waxa angalkaan kaga waxa weeye yaanaan isku dhammaanin. Marka ugu dambaysa ultimately waxay tegaysaa hadal gacanka hadalka saana sood dhulkee waa magaalo la wada leeyahay, Dhulbahantoo dhan baa jooga, ganacsi baa galay, dhaqaalaa galay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Dhulka kale weyn airportka oo kale waa la kala leeyahay. Haddii la qof baa ka furnaa 30-kaa sano ilaalinaya dowladda Siyaad Barre, ina Jabuuti baa ku qoran, isagaa xaadxaadhay, isagaa dib u sameeyey, isagaa intaa gaadhkaayey, isagaa ilaalinayey, isagaa ugii ku aasan yahay. Haddii ka waran qof bahar rasmaa u yimaado oo dhaho qaad kalema soo degaysid oo qori halkaa lagaga qabto Dhulkiisiina dharke dhulkii degi jirayna qayaad uga soo qaxay oo maalinta garaadka sigayeen ugu dambaysay kabiisi ka soo cararay.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Eg taa.
Dhegeyso, hadda haddaan ku dhahdaa
Anigu danteeda iga mayso Dhulbaha kuwa bura joogniyo meeshan dhulkaaga joog, khaatumadaana aynu wada ilaashano ma diiday.
Tuuladaadi maaha, cidna kama xigtid.
Laascaanood tuuladaadii goori maaha haddaba, anaa runta kuu sheegayay.
Lascaanood sababta aan number one u noqday maayirka u qaato ma baryan ku helaa.
Walaalle dhegeyso, waxaan markii anaa kuu sheegaya, walaalle anaa kuu sheegay runtaan kuu sheegay.
Miskiin baa tahay niyo.
Dhegeyso dee, dhegeyso. Warniyow, gobolkan 7 laba kun 1990, maxaan leeyahay, 2007-dii markii Somaliland soo gashay ee ugaaryahan iyo barkad baka aga baxay idinka iyo bahar baa in adeerow gacal iyo kaarka qaadato oo xilkii soo baxay Somaliland.
Barkadkee, barkadkee, barkadkee? Ma barkad baad bahar Soomaaliya barkada ma keentay?
War dhegeysaniyo, barkad magaalada uu degan yahay saddex magaalana uu ku
Ma in Cali Jiidaam gurigiisaad nooga sheekaynaysaa iyo guriga garaasfin.
War caroota kilaad ku degan tahay, haddaan runtaan kuu sheegaya, barkad baana iska leeyahay. Dhegeysaniyo, anaa runta kuu sheegay, xaafadaad magaalo ku leedahay ma jirti. Dhegeyso, ma kula hadlaa? Ma wada hadalnaa?
Niyo baharka waxa yar bahar samada u heelinayaa.
Way deegaan baad leedahay, may adaa u hadlay. Anu bahar sama ma helina, bahar sama yaa khaladka saarayaba hadda isla aad la hadashid oo suuca la hadashid, laakiin adaa Adaa soo galay, adaa soo galay oo sheegtay inaad
Maxaad Dhulbahantay dhexdiisa waxaad ugu noqon weyday? War anigu hadda laygu maamuusaya, laygu raaligelinaya, qoraha laygu salaaxaya, landheeraan ayniyow.
Inaad eero gacali
Weligaa maayir ma noqotay? Weligaa xildhibaan Dhulbahante dhexdiisa bariis ma ka cuntay adigu? Barkad baa tahay.
War anigu dee waad ogtahay.
Xaggaad wax ka tahay noo sheeg.
Puntland markii la ahaana
Puntland intaad iska dayso, bal dadka saaka u sheeg oo subax Ilaahay baharsan waa niman laandheero oo Faarax Garaado halka degan oo la yaqaane.
War anigu nin laandheero oo barkadaa baan ahay oo kaan
Lamooyaan iyo loomayaan ku dhalay, bal wax noo sheeg. Eg, anigu Khaatumana anaa leh, Somaliland anaa wax ka ah, Puntland anaa jooga, Lascanoodna anaa leh oo maayirka ah.
Adigu waxaaga adigu eeg, anigu hadda waxaan kuu fahmay horgal inaad tahay.
Hadda ha cararine, bahar same ha ku daba dhuumane, adigu wax noo sheego saaka.
Dhegeyso, dhegeyso, may maqashaa horta? Balcar may dhegeysanaysaa? Hal qaylin.
Qaado, qaado.
Jaamac Siyaadna ma tihid.
Raraa eeg, haddaad dib u fadhiisatay.
Dhoqaysanaysid kula dhoqaysan mayno, gubeed maahiyo de maxaa sheega Dhubahata kala guri maayo. Haddaan kala gurana waxaan sheeganaya waad garan kartaa, ma fahanta? Hadda Jaamac Siyaad iyo dee barkadna waxay Laascanood ku wada joogaan waa la yaqaanaa, aniguna ma kala
Saaka waxaad noo sheegi karto Dhulbahante dhexdiisa aad ka tahay, bariis aad haaf bariis aad ka cunto ma noo sheegaysaa mise nooma sheegaysid niyow?
War anigu waxaa kama hadlaya niyo, anigu waxaan ahay waa la yaqaanaa, ma anigu
Dee noo sheeg, annagu waan kuu sheeganaaye.
Anu Anu mayno gumeedkaagan oo kale ana ka ahay horgalka ee Dhubahata lagu
Maxaad qarinaysaa? Haddaba ka dhe adeer, barkad waa shibane, ma anaa kuu sheegay taariikhda? Barkad waa shibane. Barkad eeg, barkad waa la qariyaa, Dhulbahante dhexdiisana kama qariyo. Anaa Dhulbahante ninka ugu sanka dheer baanahay qadeeya, miskiin miskiin dhalay baa tahay.
Kaana badan kaan maxaad ka sheekay?
Faarax Garaadna bahar sama wax ku cunta, hooyadaa dhaliga ka wase, miskiin miskiin ku dhahay. Maayirka Lascanood anaa, Khaatuma anaa leh, Somaliland anaa leh, Puntlandna anaa afhayeenka Puntlandna, federaalkana waxa weeye ina Cartin Boos baa ii fadhiya, hooyadaa dhaliga ka wase. Limaya naagahaagaan la guursan alla hooyadaa ku yaale, khaniis khaniis ku dhalay.
Anigu gabdhaha Jaamac Siyaad
Jibbanaa tahay niyow, inaadan waa lagu qariyaa, adiga hayaa gusku mid baa tihiin. Faarax Garaadnimadana nimankaa bahar same iyo Axmed Garaad wax ku cuna, nacallaa hooyadaa ku yaale. Barkad Laascaanoodna guriga ina Cali Jiidaal iyo Garaad Habshir baa ku yaalla gol barkad, labadaa guri baad ku leedahay. Anaana kaa soo caydhiyey, qaadkiina kaa joojiye, kugu dilay oo reer Guuleed oo reer Warsamaa.
Horta may dhegeysan kartaa?
Hooyada anaa uusadee.
Ina gumeed
Ee Dhulbahante kuu caayi maayo, ma af libaax baad ku jirtaa? Hooyadaa dhaliga ka was.
Jaamac Siyaadna waa tolkaya, adna
Hooyadaa tolka was, aniga barka tolkay ma aha, anigu waan abaahiyaa.
Jaamac Siyaad
Anigu waan abaahiyaa, waan wasaa.
War ismaqal ma jiraa?
Ina gumeed dhalay baa tahay oo afka lagaga kaajo.
Anaa barkad barkad iyo qarmoon Bahar sama la dheeraa.
Hooyadaa ku yaal ciidankii ciidanku dhashay. Jaamac Siyaad waa tolkaya.
War waxan iyo xaarku ka uraya barkadaysan.
Waxaad doonaysaa inaanu cayno Jaamac Siyaad?
Wana war meelaha gaadhigaaga kaxayso, war meelaha hooyadaa kitarka dhan ka hoose, khaniis khaniis ku dhacay.
Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay.
Faarax Garaadka ku soo yasayniyo inaadeen.
War ciilan baa tahay.
War xildhibaan laguma siiyo, eeg, xildhibaan laguma siiyo, bahar sama qaadataa, wasiir laguma siiyo, maayir.
Darwiisho caydi joojina.
War waad xanuunsanayaa, war waad xanuunsanaysaa, xanuunsanaysaa,
Waxba ma maxaa Faarax Garaadnimadan maxay ku qabataa? Jaacsaad ku soo biir, annaga ku siinana waxaad cuntee, hooyadaa wasima qadayside.
Qof bukaa tahay xanuunsanaya, qof bukaa tahay xanuunsanaya.
Khaniis khaniis ku dhalay. Anaa meeshan waa meel waalan ka car, hooyadaa wase Adhulbahataa iyo garaadadiisa iyo hooyadiina anaa wasa, barkad xaarne anaa hooyadii wasaniyo.
kugu kaajo,
Haye, oo iska tag, nacallaa welidkaa iyo hooyadaa ku yaale, garaadadana annaga wasnaniyo. Haye, war waxaan uraya ee inaadeer barkad, war barkadku waa niman Dhulbahante lagu soo daray inaadeer, oo Aadan Madooba oo la qarameeyey oo qarmuun inaadeer. Eg, weligaa miyaad aragtay xildhibaan?
Cunno waryaa, waryaa.
Dee maya.
Warba cunne dadkaa iskaga suri allah alami.
Nacallaa hooyadaa ku yaal.
Nacallaa hooyadaa ku yaal, nacallaa.
Waraadhe, bahalkii qaadkii kala baydh baa loo wareejiyey sdejiniyo.
Anuu nagala taganiyo qaadkiina hooyada boose qaadka waa naga galay.
Naga tag, wax kalaa jira, wax kale ma jiraane.
Nacallaa hooyada, nacallaa hooyadaa ku yaal.
Astaqfirullah.
Nacallaa hooyadii ku yaal. Barkad xaaraa kusoo dooranaya markaan reer khaabta. Cali Shirwacan adaaba iskala guraya yaqaana. Cali Shirwac baan hooyadaa iyo Shirwacba dee was Shirwac xogee qadeeya. Horta Shirwacan baase ay sheegaan xaguu qadeeyay? Khaatumada lagu sheegay naanaa leh, khaatumada naanaa leh. Haddaan doono Somaliland Firdhiya hadda wacaya, Firdhiya uu iga qabo telefoonka. Ilaahay baa ku dhaarta, Hargeysaan ka codhayaa, xusbi baan ku iibsananaa. Ilaahay baa igu og, waa anoo carabkaygaasay ku jirtaa. Right now haddaan la hadlo, ilahay baa ku dhaarta, xisbi qaran baan Somaliland baan ku bedelanana. Nacallaa hooyadin ku yaal, xisbi qaran inoo ku bedela oo kursiga Somaliland aynu qaadano ama mid tira kama badnaa. Ee muxuu ku baabi'iyey? Xadaarad iyo caqli. Qur-aankay gelayaan, iskuulladay gelayaan, hadhowna dhig boqojinaya oo wuxuu odhanayaa dowladda federaalku Faarax Garaad markaa qabsa Bahar Sama fadhida, Puntland baa la tegaya, Bahar Sama fadhida, Somaliland baa la tegaya mise Bahar Sama fadhida, Khaatumaan la meelaya mise Bahar Sama fadhida. Qarmoon qarmoon dhalay. Anigu Maxamuud Garaad baan ka baxay dee. Waxayga haddaan halkaa lay saarin dee, nacala Maxamuud Garaadiyo hooyadiiba ku yaal jacsaadaan anagu isagoo timir iibinaya, timirtan cadcad noocan caday timirta Soomaaliya arag. Bakhaar buu Nairobi ku furan Firdhiye, timir buu iibinayay. Markaasaa leeyahay kaalay, mas-uul baa tahay, haye mas-uul baa taha, haa waaya, laakiin waa lagu caleema saarayaayo meeshan baranown baa laga baranown macnihiisa ma garanaysa, magacuyaal waraaba utaag, waraaba utaag dee, si Jaamac Siyaad Somaliland looga saaro oo maslaxadda noocaasa aniga lay maslaxaya, saasaa aniga Dhulbahantoo dhan igu neekinaya. Haddii kale waxaa layga baqayaa inaan arladaba aan Somalilander iska dhigo dadkaba oo dee aan dhinacan baasha ruqaansado oo Ilaahay baa dee iga taxadiray. Ilaahay ayaa Jaamac Siyaad iga dhigay, laakiin barkad inaada biijaan oo aan qadaynayn Cali Shirwa ooyadaa iyo Cali Shirwacba was